Asalaamu calaykum. Dabcan ninka lagu magacaabo Alan Shearer ayaa isagu dab kusii shiday sheekada ku saabsan Julian Alvarez iyo weliba Real Madrid. Sidoo kale waxaan eegi doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona oo markan weerar ku qaadaysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba sheekooyin kale oo cajiiba oo ku saabsan nadiga markaasi Manchester, Liverpool iyo kuwo kale waan eegi doonaa. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe saaro, si share gareej, booqo channelkeena kale XX ayaanu sameynay iyoisan ku seegin. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownay Alan Shearer. Alan waa mid kamid a ragga cajiibka, doodkama taagna, soo maray Premier League-ga, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan daawaday Julian Alvarez gool kulaadkiisii 100 jeer ka badan baan daawaday, welina kama zuulin in xitaa aan helo hal caddayn ama hal daliil oo markaa kubaddu inay laba jeer ninkaa lugtiisa taabatay ama isagu laba jeer kubaddu u taabtay. Tani waxay tahay," buu yihi, "fadeexad sida kelmaddu macno u leedahay." Yacni maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray cadaadis xoogan ay wajahayeen reer Madrid ama Madridista. Sababtuna waxay tahay in lagu eedeynayay in la markaa duudsiiyey ama in ay sheekadu ahayd mid markaasi naadigu dhaqaalo fara badan ama ugu yaraan musuq maasuq markaasi ah. Laakiin waxaasoo dhan wax ilaa hadda cad maaha oo maba jiraanba marka la eego sida la tilmaamayo. Laakiin xitaa waxaa lagu leeyahy UEFA Madrid bay ku kacsan tahay, La Liga Madrid bay ku kacsan tahay. Sidee baad ugu tuumeysaan musuq iyo Madrid in maaragtay loo eexanayo? Iyadoona dad baa ku doodaya. Dadka qaarna waxay leeyihin waa fadeexad, waa waxan yani Madrid baa lala raba inay soo baxdo markaas. Marka aragtidu waa wax miiska saaran oo mid kastaba isagu fakerkiisa uu ku hadlayo. Laakiin si kastay ahaataba, waxaa meesha ka baxaynin buuqa iyo weliba sheekada jiritaanka, haddii ay wax jiraan iyo haddii kale, sababo dhacdaday dhacday daraaddeed. Waxaa jira arrin weyn oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Kylian Mbappe. Xalaytole Kylian wuxuu isagu sameeyey waxay ahayd wax wanaagsan oo cajiiba oo unbelievable, iyo weliba markaasi darsi kubadeed, laacib markaasi isbedel markii ugu horeysay ayaan dareemaya Mbappe isagu inuusan ahayn Mbappihii PSG. Mbappe isku day sameynaya, ordaya, cadaadinaya, Mbappe farqi raba inuu sameeyo. Runtii wax weyn bay ahayd, wax cajiib bay ahayd, wax wanaagsan bay markaasi ahayd. Madridiistayaashu markaasi 32 gool banaanka, gool sanadka 2025-ka almost 27, 17 gool, wax wanaagsan. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid waxyaabahaas oo dhan waxaa leeyahay Mbappe la qabsi ayuu hadda dareemayaa iyo weliba markaasi kooxda in ay isfahmayaan. Markaa sidoo kale arrinta kale cajiibka waxay tahay in xidigaha qaarkood Madrid ay hadda u arkayaan Mbappe joogitaankiisu muhiim uu yahay. Rodrigo aad arkeysaa isagoo ammaanaya, Vinicius baad arkeysaa halkii bilowgii ay sheekadu ahayd lala tartama canugan. Markaas Vinicius laacib iyo Mbappe, Vinicius la qaadanaya markay timaado quality-ga, xirfadda, gambiska, ciyaarista, laakiin markay timaado caqliyadda, Mbappe baa qaadanaysaa, sababtoo canugan caqliyad ahaan aad buu u liitaa marka la eego Vinicius Junior. Markaasi arrinta ku saabsan Maxamed Salaax, hooyadii baa usoo duceysay. Adiga waxaa rabta iska dhe, laakiin Salaax in hooyadii uu duceysto waayabo. Hooyada hadday ku duceystana wax ku celinayaa ma laha, wax ku gaaraya habeeraatee ma laha. Haddii dunidu wax yaalla aada soo baratid, laakiin waalidka ay wax kaaga dhaceen oo aada ahayd saaqid, yacni hooyadii aabihii ma aragtay waajibkoodii gudan waaye, adduunya aakhire waxa waaye waa seegeysaa. Hayso waxaa doonto, Oxford ka soo baxa, waxaa doonta samee, laakiin dayax gacmeedda xitaa tag, raac. Marka waalidku ma sahlana. Maxamed Salaax wuxuu yidhi: "Tan iyo bilowgii waayaheyga waxaan la xiriiraa hooyaday ciyaar kastaa ka hor, waxaan ka dalbadaa inay ii duceyso." Salax kuma dhahayo 100% qaladaad ma laha, qaladaad millions buu leeyahay, laakiin tallaabadan uu sameynayo waa tallaabo ku dayasho mudan, waa tallaabo dunidoo dhanba markaasi ay ammaaneyso. Markaas waa tallaabo loo arkayo ninkaa isagu in qudwa iyo uu noqon karo Ugu yaraan waa markaas u arkayo in cajiib ay yihiin, markaa waana tallaabo markaa wanaagsan. Sheekada ku saabsan waxaa jirta nadiga kubadda cagta Chelsea xidigay urursanayaan, shalla mid kale ay qaateeno almost 22 milyan miya malaha bay ka bixiyeen. Marka Chelsea meel bay u socotaa, meel bay u socotaa. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa leeyahay Fabrizio Romano wuxuu sheegay isagoo xiganaya Diario AS, nadiga kubadda cagta markaasi si cad de marka la eego inay u daneynayaan wiilka Luis Diaz. Warkan breaking news buu ahaa xalaytol nadiga kubadda saaka balahaas aada usoo baxay. Barcelona waxay rabaan Luis Diaz inay qaataan xilciyaareedka. Diario AS, ninkan waa garab aad waxaa u daneynaya in la yihahdo Deco, blankiis buu ku jiraa, aabihiina weligii wuu daneyn jiray iyo Luis Diaz lafsadiisu. Sababo dhowr oo jira waa jira. Colombia thaqaafa ahaan waa Spanish, luqaddu waa Spanish, waxyaaba badan waxaa jira ay ka siman yihiin luqad ahaan. Marka waxay caawineysaa inka aaditaankiisu. Weliba de Madrid iyo Barcelona marka adig ku yeeraana dee iska dhamaata adig Liverpool iyo Premier League iyo iska soo gabagaboobaysaa. Marka Barcelona wiilkaas bay rabtaa inay qaadato, aad bayna u daneyneysaa. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay ahayd sheeko taagneyd, arrin maalmihii ugu dambeeyey taagnaa oo buuqeeda watay, aadna markaa saameyna u lahaa dunida kubadda cagtana laga hadlay. Marka wiilkan hubaal haddii ay qaadato wax weyn ayuu ka tari doonaa. Laacib quality leh, cajiiba, unbelievable. Waxaan qabaa garabkii kooxda ay u baahnayd hadday helaysaa hadday ninkan qaataan. Anigu shaki ma gelin karo. Sidoo kale Hansi Flick lafsadiisa wuxuu push garaynayaa isagoo xidiga kale inuu soo kordhiyo, waan arki doonaa. Manchester United saacad bay ula hadashay Chelsea. Waxay tiri: "Walaalayaal, soo dhawaada, ha soo dhawaada, annagu war cad baan kuu sheegaynaa, ma dooneyno in tiimka uu kusoo noqdo Jadon Sancho. Idinka ma saxiixday heshiiskaas? Agreement ma gasheen? Obligation ma ku darteen? Laazimid qasab ah waan iibsanaynaa markaa amaha nagu siiya ma tirahdeen? Waan soo celinaynaa ma jirto. Ma dooneyno tiimka ma noogu soo noqno. Kuwaana kiilkaana meelaan geeni la-ana bay taagan yihin. Waxaan adiga ma meel la geeya la-ya usoo celinaysiin miya? Sababa xuquuqda bini aadanimada xitaa ma qabto, war xuquuqda xayawaanada xitaa ma qabto. Idinka Chelsea see wadeen, war xuquuqda xayawaanada xitaa ma qabto Chelsea in ma aragtay ay soo celiso Jadon Sancho. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay Manchester waxay isku dayeysaa arrinta ku saabsan Sancho xitaa miiska hadalka inay kala fadhiisan. Soo dhawaada, Jadon Sancho diyaar uma nihin bay tiri Manchester United. Marka Chelsea hadda idinka idin jirtaa ama turtena ama barkatena ama burisena, idinka idin taala. Marka ama dacwo iyo buuqeedu ay noqonaysaa. Marka Manchester United waxay tiri ma dooneyno Jadon Sancho in squadka uu kusoo laabto, ama jeclo ama hadiid. Aniga waan u sheegay canugu waxa waaye si ba meel baas uu ka qariban yahay, waa fashil, yani dadkama taagna, waayo caqliyadiisu mentally buu fashil u yahay. Kama hadlayo gembiskiisa, qualitygiisu ma, laakiin in Dortmund khilaaf aad ku geshid, mashaakil, Manchester United aad timaadid, fashil aad ka noqotid, aad isku dhac samaysaan, lagu diro, yani wax weyn aad soo sameyn. Inkastoo uu dadaalay Dortmund finalka door weyn ku lahaa, laakiin de muxuu qabtay? Waa culays kale. Si sheergareeya saaxibadna wadaaga.